Ku socota Samaroon. Waatan maasadu haddaan nii bilaabayaa. Ba'da gabayga waanigii xidhee baylahda u horaye, lilaahiyo dhib baan uga biqiya beydkiiyo aakhiree, ma baadhbaadhin maansooyinkaan baawar ku lahaaye, xalay unbuu hillaac iga baxay beri guntiisiiye, bilaad aan lahaabuu fidhiyara buuqa ridayaaye, hambilaaba maantoo kaluu baawar leeyahay. Barbarrada intoon baaq ka dhiga beled hanleefsiiyo, dib uun balhanu ballaqa waanigii been ka dhaar galaye, badda Saylac, buuraha Jigjiga, adari baasheeda, Gordooriya Karaabiya, Ayalo bacadu liixeeda, afka baadhu dagu iyo Dikhil boodhka qalabaad, badda laanta Cawliyo Osole ilaha baareeye, barbarrada xalay maali iyo buurihii Galawi, badda xeeligeediya dhulkay baarcad miranayso, intaabuu tolkay badan yahoo bila ku maalaaye, bir baa lagu safeeyee nin kali baaha kuma siine, buuruhu ma guuraan dhulkan baawarkeeda haye, dhulkaa aan ballaarsaday nin kale wouga ba'ayaaye, buuq iyo dhibaatiya ma raba oday ka baanaaye, nimankiisa xaggaa beri jiray baan baaq u dirayaa. Baxarlaad baxfuur laba Cigaal baarka odaywaaga, birta Calicadiya Faarax iyo badida Liibaanka, boqorrada dawaaliya kuwaan baylah lagu sheegin, bartankaan iskugu keenayaa badanow reer Cawle, barina way kafeeyaan waxay bele ka joogtaaye, beeyada cadaadiya dhibtay boqol ku joogaane, beeyuu daqiiqiya hubkay bidixda saareene, biyay lada yihiin qayladiya weerar soo baxaye, bakhti sadaqadaystiya fidhyara nooma soo go'ine, barbarrada indhacad maalintay baladu yeedhaysa, boqolaal kolkii laga dilay looga baay aaska, baloogtiya haweenkiiyo kolkii bawdi lala yaabay, haddii ay bir adag leeyihiin barqa ma yaaceene, waxba iniima beerina xumaa beerka nii sudhane, beentii Siyaad baad hillaac birig la moodeene, basaasnimiya sadaqaysigaad baawar ku lahayde, kumaa kaaga baayi waadigii bila ku noolaay. War kumaa kaaga baayi waadigii bila ku noolaaye, bilaadaan niman lahayn magantaa lagu barbaadshaye, haddiise ay dharfadii kugu baxday balagtii dheeraatay, birtii aan ku gaagaabin jiray waan la soo baxaye, barbadhiyo haddaad qayladiyo buuqa dami weydo, Bowrame dhexdeediyo hare waan beesha furayaaye, bir baan dhabarka kaa saarayaa buuranoo culuse, buddaan weliba kaa dhiganayaa beeruhuu qodee, boqontaa lagaa xidhi ximaar baaban baa tahaye, bojoo haddaad ka laabtana naftaba waa lagaa bixin. Afartaa ma kala baahiyee mau barkima yeelay, afar kalena buug iyo naxwaha maan dib uga baadho, ma boqow sidii boqor Wacays anigu mau baanay, buubaal sidii sii naxwaha mau isbilikeeye, sidii ina barroo kale murtida baawar ma u yeelay, iyadiiyo barwaaqiyo nimciyo boqol halaad maalay, barcun iyo sidii xaaje halas bidixda mau seexday, oo mau balookiyo sidii jeedho ina baash, buuxiyo sidii cigabargiid baarka mau feedhay.
Waan waan baa socotay beryahan oo beelaha Ciise Samaroon dhex socotay. Waan waantii waxaad moodaa in la kala shakiyey, waa la kala shakiyey caadi ah yaa dhacday. Dee ninkii ahaa Sandheere dadka waxay leeyihin ninkan kuma qanacsaninba, waayo ninkan mar walba oo u imaadaba waa mar walba colaadda mataqaanaa ay bilaabatay iyadaa.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta beelaha Ciise iyo Samaroon xiisadooda waxaa malaysaa inaan xal ka soo dhaweyn.
Ko.
Si markaa u fiiriso labada beel ba isku hanjabaya.
Haye.
Waxay leeyihin annaga wax Isaaq la yidhaahdo iyo Cabdullaahi Sandheere wax ka socdo nooma imaan karaanba.
ma arki karnaba, Haye.
Weliba waxa sii daranba beesha Samaroonba, beeshii la isdhahaya Isaaq isxigaan oo la socdaan.
ee garabka loo ahaa
Waxay leeyihin war ninkan shirqool wadaa ma doonin.
Haye.
Labadeena beelood waana isku kendiraa mogi xal nooma haya leeyihin.
Si fiican.
Marka meesha waxaa kaaga cad in hadda dhexdhexaadinta Sandheere iyo gruubkiisa inaysan daacad ahayn.
Show Sandheere meeshuu taga muxuu kaga tagaa?
Sandheere meeshuu tago dhibaato kaga tagaa.
Ko.
Dagaalka waa inuu iska socdo rabaa.
Haye.
Waxaana Cire iyo maamulkiisa la og.
Haye.
Oo haddii beelaha Ciise iyo Samaroon ay heshiiyaan, ay nabad qaataan, maamulaa loo dhisaya.
Ko.
Dowladda Soomaaliya maamul dhisaysa iyo Jabuuti.
Horta arrintaa waad maqlay, way socotaa la yidhi.
Haa, way socotaa.
Haye.
Marka maamul inta loo dhisi lahaa inay jugta isku hayaan oo rabaa. Oo intii maamul Ayaga la kala ceeriyo, ayaga la isku diro, is arki karin.
iyaga la kala celiyo.
Qayb ka mid waxay leeyihin war Salal iyo Awdal wax la yidhaha ma jiraan, in wax maamul loo dhisaya male. Qayb Somaliland taageersana kuwa dhahay, kuwana waxay leeyihin anigu Awdalna waa dhisanayna, kuwa kalena waxay leeyihin Salal dhisanayna.
Haye.
Shaqo iskuma laha marka. Dad kala socdo waay. Inta kala socdaan fursadaa jirta marka.
Sax.
Haddii laakiin midoobaan oo Ciisena nabad oo wada qaato, Samaroonna nabad oo qaato, baasha marka waxay isku bedelee in maxaa la yidhahdaa Awdal State ama Salal Guban State la dhiso ayaa meesha kasoo baxayso.
Kana nabad qaato. Ko.
Taas marka Cabdiraxmaan Ciro waa inuu ka hortagaa, waa inuu dagaal sameeyaa, waa inuu beelaha isku diraa, waa inuu hubalkaas gaarsiiyaa.
Ko.
Marka Cabdullahi Sandheere waxaa waye barnaamijkiisu fulinaya.
Horta Cabdalla Sandheere dadka intaba ma garanaya. Horta ninkan aniga waxaan moodi jiray inuu siyaasadda hadda soo galo. Ninkan wuxuu ahaa guddoomiyihii hore ama barasaabkii gobolka mataqaana Saaxil yuu soo maray.
Waa nin Habar Awal.
Haa. Wuxuu soo noqday xubin baarlaman buu soo noqday. Wuxuu soo noqday sidoo kale maayar isna gobolkana Wuu soo noqday.
Meyer magaalo soo noqday.
Marka ninkan nin muddo soo shaqaynayay yuu ahaa.
Ma ku dhex jira
Laakiin labis xumada mataqaana uu dhashay.
Iyo suurad xumada.
Haa, ma suuradda Ilaah iska leh. Laakiin labis xumada.
Asaga sidiisa maaragta. Horta dhifiqa u bixiyeenba ninkan.
Ama sarrifiiq bay dheheenba.
Dhifiqa u bixiyeen. Horta in dhifiq inuu nabad ka keeno Salal iyo Awdal lama sugaa.
Ko.
Wuxuuna uga keenayn labadii beelood intuu iskugu yeero Maxaa la yidhahdaa, labada beelba odayaashooda nabdoonta isku yar mar dhexaadinayo.
Haye.
Hal beel oo la kulmaa.
Haye.
Waa beesha Ciise la kulmaa.
Beel buu la kulmay.
Ha.
Hadhow hadda
Haddana kuwa kaloo la kulmaa. Halkaas marka dadku way ka shakiyeen.
Meesha shaki baa jiray.
Wuxuu yidhi meesha haddii nabadeen la rabo 10 iyo 10 oo labada oday imaada inuu dhaha oo tobankiina Oo la fadhiisto.
La fadhiisto. Wax ka saxeexdo.
Oo waxa dhaha warnimiya macquul maa, dagaalka ma socon karo, isdejiya, xaalad waxaya.
Aada weyn.
Ciise uu tagaa, hubkii ugu wareejiyo leeyahay. Ciise waxay leeyihiin warnaa hubka uguma wareejina, orod Samaroon ka soo qaado hubka.
Haye, waa run.
Samaroon uu tagaa, orod Ciise hubka soo qaada leeyihin.
Haye.
Marka ayaguna way fahmeen. Ila meereysidiisay fahmeenba.
Meesha waa
Ha, marka Ciise ka soo dhigto aan anagu dhigana leeyihin Samaroon.
Haye.
Samaroon wuxuu leeyahay marka Ciisena waxay leeyihin markaa Samaroon ka soo dhigto anaga noo imow.
Haye.
Marka labada beelood cid hub dhigaysa male.
Waa kuu soo noqon doonaa Doctor Shadow, waa kusoo dhaweynayaa. Waa aragtaa waanwaantii dhex socotay ama laga dhex waday beelaha Samaroon iyo Ciise, waa la kala shakiyey caadi yaa berihan yaa socotay saad aan dareemayno. Horta qaar ka mid ah wax maqlaa beesha Ciisaa seexay qaar ka mid ah heshiiskii hadda la waday.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Ciisiya Samaroon waddadii saxdayd looma marin inay maaragtay Inay heshiiyaan looma marin.
inay heshiiyaan.
Maamulka Somaliland ayaga ayaa bilaabay inay kala xadaan beelaha.
Ko.
Inay Ciisaha qudhigiisa la kala xado.
Haye.
In Samaroonka dhexdiisa la kala xado. In aan waddadii saxdahayd ee dib u heshiisiinta laga samayn lahaa aan la aadin, in dadkii hormuudka u ah labada beelood laga leexdo oo loo arko dambiilayaal ee Somaliland khatar ku ah, sida Uwaas Mustafa Maxamed Ibraahim, uwaaska guud ee beesha Ciise, oo Somaliland ay dambiile u qortay inuu dambiile yahay. Somaliland kusoo duulay oo aan u dhalanin Somaliland.
Ko.
Ayagu waxay leeyihiin, Somaliland waxay leedahay waxaa lala hadlay oo keliya oo heshiiska Ciise saxiixi kara Ciisaha aan naqaano ee gudaha Somaliland joogi jiray ama dadka aan naqaanoba de.
Marka horeba dagaalka ma iyagu ka bilowda marka?
Kama bilaabanin.
Haye. Dooda intee ka bilowda?
Barnaamijkan Barnaamij sarow wuxuu ahaa Ciise weynaha guud.
Si guud Ciisaha.
Oo Ciise guud oo hogaankooda ugu sarreeya ah.
Iyo aabahooda ka amar qaadanayeen.
Iyo aabahooda ka amar qaadanayeen. Iyo Samaroon ayaguna aabahood ka amar qaadanayeen. Laakiin dadka maanta la wada ee laleeyahay heshiis bay gelayaan, barnaamijkan shaqa kuma leh.
Ko.
Barnaamijkan shaqa kuma leh.
Haye.
Waa dad aan goobjoogayaal ahayn, aanan qusayninna dagaalkan, ayagu uuna aanu qayb aanan ka ahaynba. Waayo.
Haye.
Marka Sandheere maanta wuxuu tegey deegaanka Osoli loo yaqaano.
Ko.
Halkaasi wuxuu kaga dhawaaqay inay Ciisaha Osoli dego buu yidhi. Heshiiskii bay saxiixeen bir ayaga Samaroon.
Haye.
Samaroonna way saxiixeen buu yidhi.
Haye.
Dhaqankii Samaroon Boorama shir ku qabteen.
Haye.
Waxay leeyihiin war dadkan heshiiskiisa xaggay joogaan?
Ko.
Yay yihiin? May matalaan reerka? May ma matalaan? Annagaa reerka matala, reerka annagaa dagaal gelinay, annagii dagaalka gelinayna weli dagaalkan ku jiraa.
Ko.
Laakiin Samaroonka iyo Ciisaha duurka lagu ururinayo ma qusayaan qorshaha. Waad arkaysay Ciise gabayo tirinaya, dagaalyahanadii oo intay meel iskugu yimaadeen gabayo fariin u diraya oo dhahaya dee annagu dagaalkii aanu Naloo soo diray weli waan ku jirnaa, ilaa uu halganku gabagabo guul ku dhammaadana dee ka laaban mayna meesha, oo ka dhigan inay raggani Ciisihii saxda ay yihiin ka yimid Ayshaca iyo maaragtay Cundhuufo iyo Cadayti iyo Garbaciisi iyo ilaa Shiniil iyo Dir Dhaba iyo Mayse ka yimid inay yihiin.
Aan galnay. Ko.
Marka waxaan ku leeyahay annagu hogaankana waa Ugaas Mustafa.
Ko.
Ugaas Mustafana halgankiibu nagu ogyahay, dhulkiibu noo soo dirayna annaga gacanta ku hayna.
Haye.
Oo Solidan maanta lagu shirayana meel dhowba maaha dee.
Ko.
Waa Boorama salkeeda waa.
Haye.
Waxaa la leeyahay Ciise halkaasi jooga. Marka Somaliland meena ugu talagelin in heshiiyo, waa sida ay beeluhu sheegeen. Waxaana jira shirqool ee maaragtay beelaha loo dhigaya baa jira oo Samaroon iyo Ciise la iskugu shirqoolayo oo la rabo dadkii kala dekanoobay ee dadkii kala dilay ee duurka kala galay ee dhufayskii kala xidhay in la dhaho waa la heshiiye isdhex mara. Kadib dadkii dagaalka ku jiray jabhadaana looma teginba. Tusaale ahaan waxaa laleeyahay waa la heshiiyey, Samaroon baa soo tegi doona, soo tegi doona, heshiis baa la galay oo indhala-aan ay dhulka Ciise ku iman doonaan, albaabirta laga asli doonaa.
Dee hawsha way socon markaas. Haye.
Ciisaas dhihi doono meelaha joogo duurka iska dhigana oo meelaha laga telefishin wax ka arkay, waa la heshiiye, Boor madaada bal kusoo qayl oo qaad u raadso, birtaa laga asli doonaa. Dagaalkii iyo dagaalyahanadiina weli way joogaan, waa tay raadinayso.
Somaliland waxay raadinaysa waa taas oo
Marka Somaliland heshiis ma rabto. Somaliland waxay rabtaa isku dir iyo dagaal casri. Somaliland ayadoo horey waxay u sheegtay Samaroon iyo Ciise hadday nabad noqdaan jin baa u heesi bay dheheen oy ka wadaan hadday nabad noqdaan ayagoo ogeyn baa Xamar intii looga yeedho iyo maamul soo dhisanayaan, xabadooduna hal dhinac bay u dhici marka dambe oo ah Isaaq bay ku dhici.
Meel baa lagu Waa mahadsantahay. Gooni halbana kuusoo laabanaya ugu dambeyn, nimankii Samaroon waxay joojiyeen say ayaga ay sheeganayaan xeer Ciise Saylacdi ay lahay annagaa leh, maxay ku dambeysay?
Horta Saylac horta dadaa degan.
Ko.
Samaroon iyo Ciise Saylac waa degan yihiin, laakiin waa loo kala badan yahay. Awdalna waa degan yihiin Ciise, Samaroonna Saylac waa degan yihiin.
Salal way degan yihiin.
Ah, Salal way degan yihiin, laakiin waxaa la rabaa dadkan waa loo kala badan yahay. Guddoomiyaha gobolka hadda marka laga reebo oo hadda laga bedelo nin maxaa la yidhahdaa Ciise ah, ayaga ahaa, duqa magaalada Saylacna Ciise ahaa. Marka waxay ku tusinaysaa meesha Ciise inay taariikh ahaan u badan yihiin oo degaankooda ay tahay.
Iyaga ahaa muxuu ahaa guddoomiyaha gobolka, iyaga ahaa duqa magaalada, iyaga ahaa Taliyaha booliska, iyaga ahaa taliyaha militariga, iyaga ahaa taliyaha sirdoonka, wuxuu dhan iyaga ahaa baa la yidhi.
taliyaha booliska. Waxaas ayaga ahaa. Hadda marka Somaliland waa jahwareer bilowdo, beesheeda ninkii ay lahaayeen waxay geeyeen Saaxil.
May hadda waxaa waa dib u curasha la yidhi.
Ah, dib u curasho waa filin kale waay, laakiin Awdal lagama dhigin nin beel kale ah, sababto way kacayaan. Awdal ma yeelayaan. Marka Ciisaa la dulminaya, meesha lagu dulminaya. Marka Samaroon dhulkaas shaqo kuma laha. Salal shaqo kuma lahan dhulkan. Awdal ay u badan yihiin, cid ku imaan ku qabsata male. Ciise way degan yihiin, 40 kilomitir u jira magaalada Boorama oo degaanaha way degan yihiin, laakiin waa looga badan yahay.
Si fiican.
Meeshii lagaaga badan yahay inaad sheegata ma aha. Hadda magaalada Muqdisho maxaa la isku haysta? Degmada Gubtaa la isku haysta, Abgaal iyo Mursada isku haystaan. Mursadaana degan meesha degan ahaan. Marka derisaan la nahay Daarusalaam, annaga aan guddoomiye ka nahay, deris la nahay ay leeyihiin. Marka Abgaalka waa in lagu soo daraa xubnaha guddoomiye. Marka Mursada laga dhigo, saddexda xubnood ku xigto waa in ku-xigeenka Abgaal laga dhigaa. Marka taasaa laga qeylinaya. Marka meesha u badan tahay in lagaaga leexdo way fiican tahay oo la yidhaha war dadkan ayaga meesha u badan, ama aysan ahayn laysku shaandheeyaba dadka dhanba. Kan Boorama ee u dhashay la geeyo, maxaa la yidhahdaa, Sanaag, kan maxaa la yidhahdaa u dhashay Sanaag la geeyo Saaxil, kan Saaxil u dhashay la keeno oo laysku dhex yaaciyo. Taasna aqli waay. Laakiin beesha dhexe waxaa waye sida ay rabto la jiifiyana banaan inay ka dhigto waay. Taasna dee wax lagu heshiin kara ma
socon kara maha. Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan kusoo afmeyran la wadaaga.